Walaalaha Soomaaliyeed ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay. Deegaan kasta taariikhuu leeyahay, taariikh caamahay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awowayaashii dalka iyo deegaankaa degganaay waxay diideen isticmaarkii carruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan, ay dibadda ilmahooda ku soo dhalaan. Taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyi dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay haybaddaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin aan qabaa.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.